Magacaygu waa Bilan. Waxaan ku dhashay sanadii 1885-tii magaalada Muqdisho. Badanna kama xusuusto noloshayda intii hore, laakiin waxaan aad u xusuustaa markaan jiray da'da 6da sano. Waa waqtigii wadanka burburka ka bilowday. Faamilo badan oo Soomaalida ana noloshoodu ay isu bedeshay mid aad u hooseysa. Hooyada iyo aabbahay waxay kasoo kala jeedeen laba gobol oo kala duwan, laakiin waxay deganaayeen magaalada Muqdisho. Halkaasay isku guursadeen, halkaasaana ku dhashay anigu. Burburka ka hor aabbahay wuxuu haystay shaqo fiican, nolol fiican baan ku noolayn. Waxayna hooyada iyo aabbahay i dhaleen aniga keliya muddo 6 sano ilaa aan kasoo gaarayeyna hooyada iyo aabbahay wax caruura ma ay dhalin. Waqtigaas dagaalada sokeeye ay bilaabanayeen ama wadanku uu burburku ku dhacay, hooyaday waxay yeelatay uur oo waxay ahayd xaamilo. Noloshu waxay noqotay mid aad u adag. Qof walboo hanti badan haystay, qof walboo madaxa taagi jirayna wuxuu ku qasbanaaday magaalada inuu iskaga cararo. Adigoo u jeeda hantidaada, gurigaaga iyo adduunyadaadii aad intaasoo sano dhaqanaysay, waxaad ku qasbanayd waqtigaa inaad si sahlan uga dhex baxdid, ugana carartid meel cidla ah, inaad la carartid naftaada oo aad badbaadsatid keliya naftaada iyo awlaadaada. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadka shaqadoodii ku waayey dagaalada sokeeye markay bilowdeen. Waxaana qabatay baahi aad u badan. Habeeno badan waxaan ku seexanay baahi. Dadku waxay u qaxaayeen qayb qayb, hadba qayb baa baxaysay, laakiin annaga wax sababi ma ogiye waxaanu joognay magaalada in muddo ah iyadoo ay dagaaladu naga kor socdaaniin, wadankuna nagu kor burburayo. Maalin maalmaha ka mid ah anigii hooyaday bannaankaanu u baxnay, waxaanu doonnay ilaa hadda ma xusuusto, laakiin markaanu gurigayaga dib ugu soo laabanay oo aanu in yar usoo jirnay, waxaanu aragnay gurigayagoo lagu buuqsan yahay. Haddaanu horey usoo soconnayna oo gurigii nimina, hooyaday waxay timi gurigii oo dadka buuxaaniin, dumar dariskayaga oo qaylinaya oo barooranaya, qaarkoodna ay aamusan yihiin oo wax ay sheegaan ay garan la'yihiin. Hadday weydiisay hooyaday wixii dhacay, waxaa loo sheegay in aabbahay loo dilay qabiil daraadiis, ama cid kasoo horjeeday qabiilka uu yahay ee aana qabiil daraadeed u dishay, ama qabiiladii markaa ku loolamayay magaalada kuwo kamida uu ahaa oo ay kuwii kasoo horkajeeday sidaa daraadeed ay u dileen. Hooyaday way murugootay, dhulkay fadhiisatay, oohin bay wejigeeda buuxisay. Dumarkuna way aamusanayeen, wayna samir siinayeen. Aniga waan ooyey markaan hadalkaa maqlay. Waxaan sameeyey waan garan waayay, xaaladuna way ugu xumaatay, laakiin cid ii jeeday male. Islaan dariskayagaa isoo qabatay oo dhabta igu qabatay aad iyadoo u murugsan, waxayna ilahayd ayeeyo ama habar yar, samir, wax walba way dhammaanayaanin. Waxaan xusuustaa geeridii aabbahay markuu dhintay, xataa meydkiisa janaasadiisa ma raacin dad badan oo wadanka cabsi badan baa ka jirtay. Waxaa loo soo duugay si qarsoodi ah ama si aayar oo ay dad aad u yar ama aad u tiro yar ay raaceen. Markaas kadib geeridii aabbahay gurigayaga waxaa kusoo haray aniga iyo hooyaday. Hooyaday ayaamo dhan ma hadlin, ayaamo dhan way ooyeysay, laakiin habraha dariskayaga ahaa ama islaamaha dariskayaga nala ahaa waxay u sheegeen hooyaday inay meesha ka qaxayaanin, ayna ku qasban tahay inay raacdo. Ballantaas way wada galeen, laakiin waxay sugayeen inay baxaan gaari si ay u helaaneen. Maalintaanu bixi lahayn, maalintii ka horreysay baa waxaa dhacday in rag isxabadaynaya ay xaafadaha iyaga soo galeen. Aad iyo aad bay xabado u qubeen. Xabadaha way isweydaarsanayeen, cidna looma naxariisanayn. Nin kaleba nin waliba wuxuu ku mashquulsanaa ama wuxuu ku mintidayay in kooxda kasoo horkajeeda uu laayo, inuu kooxda kasoo horkajeeda ka aarsado, inuu kooxda kasoo horkajeeda ama cidda kasoo horkajeeda uu la dagaalamayo uu isagu ka guuleysto. Xabadahaas wiiftooyinka waxay soo galeen gurigayaga. Gurigayagu ma ahayn mid aad u adag, mana ahayn guri aad u qurux badan ama guri dhismihiisu uu si fiican u samaysan yahay. Haddana saasay tahay noloshiisa waan ku faraxsanay, nolol qurux badanna waan ku noolayn. Xabadaha wiiftada mid ka mid a waxay haleeshay ama waxay ku dhacday hooyaday, waxaana ay sababtay geerida hooyaday. Aniga waxaan noqday markaa keligay, hooyo ma haysto, aabbana ma haysto. Magaalada Muqdisho hooyada iyo aabbaha qabiilada ay kasoo jeedaaniin ama reere ay kasoo jeedaaniin ma degana, kumana badna, laakiinse waa laga helayaa in yar. Haddiise laga heli lahaa, wadankii dagaal baa ka socda, dadkii way wada qaxeen badankoodii. Ma ay fududayn in si sahlan lagu helo ama loola xiriiro qof la ii geeyo ama qof xaafadiisa la igeeyo si aan u raaco oo aan ula noolaado. Waa xusuustaa islaan la dhihi jiray Caasho oo dariskayagaa ii timi. Way i kaxaysay maalintii hooyaday dhimatay, gurigeedii i geysay. Kadibna maalintaa maalintii ka dambeysay dadkii qaxayay Baa la igu daray, ama islaanta reerkooda magaalada ka qaxeeyay baa la igu daray. Waa la i kaxeeyey, waxaa la i geeyey gobolka ay degaan reer adeerkay ama reerka uu kasoo jeedo aabbahay. Waxaa la ii geeyey guriga ayeeyaday macaan ama ayeeyaday aabbahay dhashay. Ayeeyaday waxay ahayd islaan waayeelo duqa. Waxay ku nooleed guri keligeed, laakiin waxay ahayd qof isku filan, wax caruura lama joogin. Iyadaa loo soo Martin jiro, loo iman jiray ma ahani. Umay baahnayn cid caawisa, umana baahnayn cid wax u qabata. Waxay ahayd qof keligooda isku filan. Maalintii koowaad oo iridda la iga geliyay waa xusuustaa, ayeeyaday way ooyday, waana igu soo oroday, habbayna i siisay. Ayeeyaday intaan la noolaa waxay ahayd muddo 2 sano ah. Labadaas sano ayeeyaday aan la noolaa waxay i tustay jacayl, ixtiraam, qadarin, koolkoolin aan dhihi karo xataa kama helin waalidkayga, ama aan dhihi karo waxay i ilowsiinaysay ama ay ka saaraysay meesha inay waalidkay maqan yihiin si aanan u dareemin daraaddeed bay waxaasoo dhan ii tusinaysay. Laakiin 2 sano kadib waqtigeedii baa dhammaaday, waana dhimatay. Ilaahayna uu naxariisto. Geeridii ayeeyaday kadib waxaa lagu khasbanaaday in la iga kaxeeyo ayeeyaday gurigeeda, la ina geeyo guri uu leeyahay adeerkay aabbahay la dhashay. Markaa da-daydu ilaa waa 8 sano. Ayeeyaday markii ay dhimatay oo la ii geeyey guriga adeerkay, waxaa jooga shan caruur oo isagu dhalay oo uu adeerkay dhalay, xaaskiisa oo keliya intaasaa ku nool. Laakiinse caruurtu adeerkay dhalay way isoo dhaweeyeen, wax xumaana ima tuseen. Caruur waanu wadanahay, waanu isqabanaa mararka qaar, laakiin waa heshiinaa, dhibna kalama kulmo. Laakiin dhibka ugu weyni waxaan kala kulmaa xaaska adeerkay uu qabo. Ima arki karto, waxay igu garatay ama waxay igu gashayna ma aqaano. Mar walba waa i dishaa, mar walba way i dhibtaa. Wax yar haddaan sameeyo adeerkay way igu dirtaa, oo waxay isku daydaa inay aniga iyo adeerkay colaad naga dhex abuurto. Aniga ilmo yar baanahay, ma aqaano sida laysu bari yeelo ama sida loo yiraahdo waxa kan anigu ma samayn si dariiqo saxan ah. Waxaan sameeyaa qaylo, waan ooyaa mar walbana oo ay eedaday wax igu sameyso. Adeerkay hortiisa rabshad baan ku sameeyaa, waan qayliyaa, waana caytamaa. Taasi waxay sii kordhisaa xumaanta iyo inuu adeerkay iga sii aamino iyo walaalahay inay iga aaminaan inaan ahay qof xun. Waxaa dhakada la iga tuuray mas-uuliyaddii guriga, nadaafadii, hawshii, bannaan xaaq, wax tirtir, waxyeel, kan qabo, adeeg doon, waxbarashana warkeeda daa, oo meelaan waxbarasho u aado ama dugsina Allaha ka dhigay ama malcaamad ma jirto. Waa iskaga dulqaatay ilaa aan kasoo gaarayay da-da 13-ka sano. 13 sano markaan soo gaaray, gurigii waxaa la keenay laba wiil oo ay eedaday ay u tahay habaryar, oo gabar walaasheeda ee dhashay, meel tuula jooga, reerkoodu ay joogaan, looguna talagalay inay magaalada wax ka bartaanin. Labadaas wiil bay ahayd cilada ugu weyn oo guriga igu qabsatay ama dhibka ugu badan oo aan guriga ku qabo. Tan eedaday waa isaga dulqaadanayay, laakiin tani way ka xumayd ama way ka dhib badnayd tii eedaday igu haysay ama eedadayda aabba adeerkay u qabo aan kala kulmayay. Waxay ahaayeen wiilal dhib badan, ciyaal tuulo ah, aada u edab daran, mar walba sameeya xadgudub, mar walba i aflagaadeeya, mar walba i garaaca. Inkastoo ay xooga iga weynaayeen, haddana waxaan isku dayi jiray inaan isdifaaco, maadaama aanan hayn qof garabkayga ah ama qof iisoo dananiya. Eedadayna mar walba waxay saari jirtay iyaga garabka, waxayna jeclayd iyaga inay mar walba beri yeesho oo ay ka dhigto kuwo aan waxba samayn ama kuwa aan ceebba lahayn. Waqtigaas 13-ka sano aan jiray oo aan isku dhibanayn wiilasha, waxaan uga sheekeyn jiray gabdhaha dariskayaga. Waxaa jiray gabdha dariskayaga ama xaafadaha dariskayaga, dabcan iyagu waxbay baran jireen. Waqtiga ay waxbartaan ama waxbarashada ay ka yimaadaan, banaanka dhirta ku taala banaanka ay fariisan jireen. Waan u tegi jiray markaan hawsha dhammaysto ee eedaday maqan tahay. Wax walba qalbigay ku jiran iyagaan ku faarujin jiray. Way ila murugoon jireen, dhibkana way ila dareemi jireen. Waxay ahaayeen wehelka keliya oon la wadaago dareenkayga. Waxaan marxaladda ku noolaa in muddo ah. Mar walboon dhib dareemana waxaan u tegi jiray gabdhaha asxaabtayda si aan ugu nafiso, ilaa aan kasoo gaaray deeda 18-ka sano. Waqtigaas waxaa lagu kacsanaa tahriibta. Gabdhahan asxaabtanayna waxay ii sheegeen gabdho badan oo aan magaalada isla joognay oo tahriibay oo Yurub galay, qaarkood Maraykan ay galeen. Kadib intaas waxaan ku fakeray inaan iyaga raaco. Waxay dhaheen, "Soo bax Bilan, waan israacaynaa, adeeradaada dibadda jira way kaa caawin karaan inay hadhow tahriibta kaa bixiyaanin. Hadda cidina wax kuma siinayso oo cid kuu hadasha ma haysatid, telefoon ma haysatid, cid ku ogaanaysa waxaa u baahan tahay iyo nolosheedana ma jirto, xataa cid ku aaminaysa malahan. Laakiinse haddii aadan gadaashaada soo eegin, hore aa u socotid, Focuskana aa saartid inaad adduunyada gashid oo aad nolol cusub samaysatid, waxaa laga yaabaa noloshaada inaad isbedel heshid. Gabdhahaas dhiirigelintoodaasi, hadalkooda wuxuu igu dhiirigeliyey in aan u bareero inaan tahriibo ama inaan raaco tahriibaayo. Aniga iyo saddex gabdhood oo dariskayaga waxaanu israacnay goor fiide markii dadku seexdeen. Waa xusuustaa, waxay ahayd dayax. Meeshaan u socdo aniga warkama hayn. Waan isa soo raacnay, waxayna ii geeyeen gaari basoo meel taagan. Safarkayagii dhulka waanu marnay ilaa aan ka gaaray meeshii aan rabay, oo tahriibtii wax dhiba Ilaahay iguma gaarsiin. Inkastoo dhibaatooyin badan lagala kulmo, haddana waxay igu qaadanaysaa waqti badan inaan cabiro kana sheekeeyo ilaa tahriibtayda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Sidaa daraaddeed waxaan doorbiday inaan soo koobo. Hadda waxaan ku noolahay mid ka mid a wadamada ugu horumarsan caalamka. Wax dhiba ma qabo, noloshaydu way isbedeshay. Waxaan noqday qof aada u weyn, oo waad dareemi kartaa qof 85-tii, 86-dii dhashay waqtigan cimriguu jiri karo. Waxaan samaystay nolol. Bixitaanka tahriibta waxaa iga caawiyey adeeraday oo intooda badani qurbaha ku maqnaayeen. Maalintaas ka horna aanan is aqoon, ama waqtigaas ay tahriibta iga saarayeen ka hor aanan ismaqal isnana arag. Waan shaqaystaa, sharci waan haystaa, hanti iima yara oo hanti fiican waan haystaa, laakiin mar walba oo aan keligay fadhiisto ama mar walba oo aan keligay meel fadhiisto, waxaa igu soo dhaca dhibaatooyinkii, waalid la-aantii, dagaaladii iyo dhibaatooyinkii badnaa aan arkay oo noloshayda soo maray. Waxay iisoo hormaraanin sidii inaan riyoonayo anigoo soo jeedo oo kale. Waxaana ku fakeraa oo sawirtaa inay jiraan ilaa hadda dad dhalinyaro ah oo ilaa hadda u waayaya waalidkooda, u waayaya qaarkood lixaadkooda, si ay ugu dagaalamaan ama si ay u difaacaanin qabiil daraadiis, oo u burburinayo xoolo dad iyo weliba duunyadaba. Fariintayda ugu dambeysaa waxay tahay inaad qabiilka u barataan keliya inaad isku aqoonsataan, inaad isku xiriirisaan, ama inaad u isticmaashaaniin qaabka wanaagsan, aad dadka ku caawisaaniin, wixii tabartiina ah oo wanaagana aad ku tartaan. Ma aha qabiilku inaad ku burburisid faamil, inaad ku burburisid qoys, inaad ku qaadatid nolosha dadka, ama inaad caruur ku agoontaysid kuna rajaysid. Wixii horey u dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib waxaa isku daydaan inaad ka kabataanin. Waxaa isku daydaan inaadan adigu, xataa haddaadan ahayn qofka qoriga wata, xataa haddaadan ahayn kan social media ka qayliya, inaad u isticmaashid sida positiveka ama dhinaca wanaagsan qabiilka, bedelkeeda sidaad u isticmaali lahayd xumaan, inaad cid ku aflagaadaysid iyo inaad cid ku jaa-ifaysid. Tani waa qisadii Bilan. Sheekadan sheeko lamida intaan ku kulmi doono, maca salaama. Halkan haddaa ila soo gaartayna, fadlan subscribe sii saar. Mahadsanid.